Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan Caabud Waaq ayaa ku eedeysay dagaalada ka jira deegaankaasi inay ka dambeyso Galmudug. Siduu faahfaahinta warkan aynoogu eegayo waryahayaga Mahad Bashiir Cismaan oo nooga soo diray Caabud Waaq.
Kulankan oo ahaa mid ay u dhammaayeen guud ahaan waxgaradka dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka ee beel ka mid a beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Kulankan ayaa guud ahaan lagu qaadacay geedi socodka siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug kaga aadan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaana dusha u saaray guud ahaan xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanka iyo weliba inaysan ka helin xaquuqdii ay lahaayeen dadka dega waqooyiga gobol Galgaduud. Waana kuwaana qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii goobta ka hadlay oo sheegay inay kala noqdeen guud ahaan kalsoonida ay ku qabeen ayna ka tirsaneen maamul goboleedka Galmudug.
Waxaan ka hadlahayaa arrinta maamulka la yidhaahdo magaciisa State Galmudug baan ka hadlahayaa, oo degaanadan hadda marka Cadaada laga reebo, degaan ahaan Caabud Waa meesha keliya oo taageerada uu ka haystay ahayd. Markaan xisaabtanay oo maamulkaas ka xisaabtanay, wuxuu ku guuldaraystay amnigii degaankan buu ku guuldaraystay. Waxaan meesha ka saaraynaa inuusan wuxuu u qabanhayo, waxaan ka dhowraynaa annaga beeshan waqooyiga Galgaduud haddaan nahay inayna jirin, arrintaasuna ay u taallay cidda ay qusayso.
La yidhaahdaanahay, waxaan salaamaynaa bahda saxaafadda iyo intii codka iyagu uu gaaro dalka iyo dibaddaba. 14-ka iyo 100-kan ku salaamaya. Waxaanu la noqonay kalsoonidayadii, waxaanan la aadnay kalsoonidayadii meesha ay qusayso iyo ciddii ay annaga maslaxadayada iyo dantayada ku jirto inaanu xariir iyo wax kudarsi la samaysano. Ayagana waa kala noqonay. Wax loo noqonayo maaha. Meesha ay la aadahayaan khayaanada iyo tuugada iyo beenta iyo dulmigana ayagaa yaqaan. Wax maamul Galmudug la dhahana Caabudwaaq mana ka shaqaynayo, mana ku arki doono. Waana isku tilaab baan saarnay, qalin gaduudan baanu isku tilaab ku saarnay, aan ahayn qalin madow.
Dowladda Galmudug ayadoo dhibta aan kala laabanayno madaxda u sarreysa Cabdikariin Guuleed, Maxamed Xaashi Ganey ay eedda leeyihiin. Nabadgelyadii waa ka weynay, xilkasnimadii waa ka weynay, meel walba dab buu ka shiday. Annagaa ka tashanayna, waa u samiray beeshaas, waa u samiray xoogayagii, caqligayagii waa kala laaban.
In ay warqad ku sameeyeen waxa la yidhaahdo dhahaysa ciddii qaadata aqalka sare aqalka hoose ma geli karto. Maaha wax sharci ah, maaha wax madasha ka soo baxay, maaha wax dastuurka ogol yahay. Waa waxa ay samaysteen saan xogta ku helayno madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ciddii markaas la tiim ah oo horay u musuq maasuqay baarlamaanka Galmudug iyo maamulkii markii la samaynayey. Musuq maasuqaasoo kalea lagu sameeyey, goobjoog baan ahayn. Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu yidhi hadda ka hor mar eeda loo soo jeediyey oo beesha sade eeda u soo jeedisay xilligii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa, inuu yidhi waa isbeddelayaa. Waxaa muuqatay inuusan isbedelin, dhaqankii hore uu ku fashilmay iyo musuq maasuqi weli inuu ku sugan yahay. Dadka iyo waqooyiga Galgaduud dadka degan oo horay u taageeray oo soo dhoweeyeyna wax kalsooniya kuma qabaan. Amni darro waxaan ahayna kama ay helin Caabud Waaq.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay magaalada Caabudwaaq ka jidho colaado u dhexaysa dadka dega deegaanka, walow aysan wax nabadeynana aysan ka gelin maamul goboleedka Galmudug iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.